Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiya, ciyaartooyda ku dhownaada inay ku wareegaan. Sidoo kale Luis Diaz oo markaan ku biiri doono saacadaha soo socda, tijaabada caafimaad mari doono Bayern Munich, iyo sidoo ka dhigay weeryahanada sanadkan ee lasoo shartagi doonta Bayern Munich. Sidoo kale Joao Felix waxaa ka dhigi doonaa Aguero oo maantoo kale 14 sano kahor kusoo biiray naadiga kubadda cagta Manchester City. Wax walba ugu baahan tahay dhalashada Harry Kane. Sidoo kale waxaa wararkeena kusoo kordhi doonaa Xhaka oo kusoo laabtay horyaalka Premier League. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Aaron Ramsdale, xidiga hore naadiga kubadda cagta Arsenal, oo markaan qarka u saaran mid ka mid ah naadiyaasha ugu tunka weyn Ingiriiska uu ku biiri doono, soo qaada doonta. Sidoo kale goolaayihii Manchester City ee lasoo wareegtay oo markaan tijaabada caafimaad mari doono, lacag nooce ayuu lagu soo wareegay? Warkaas oo dhan ayaan ii haya. Mar kale kusoo dhawaada Xaaji Official. Waxaan iga codsanayaa inaad subscribe noo saarto, sii share gareyso muuqaalka, la wadaagta asxaabta kugu dhow ee jecel inay sports ka ogaadaan wax walbo. Soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyey ayaan igaaga dhici doonaa insha Allah. Intaa yar aan ila joogana, fadlan muuqaalka intaa daawanaysid like noo saar, siina share gare, asxaabtaada la wadaag, rukumo oo gambaleelka furo. Aad iyo aad kaga mahad celinaa. Warkeen marka waxaa ku bilaabi doonaa 10 beri ayaa ka dhiman in lasoo saaro liiska xidigaha u tartami doono ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. 10 beriya, 10 beri kadib waxaa la ogaa doonaa. Horta hadda waxaa isku qasan yaa tartamayo, yaa 10-ka ugu horeeyo ku jiro, marka buuqaa jiro hadda. Laakiin waxaa leeyahay 10 beri kadib ayaa lasoo saari doonaa. Waxaa leeyahay 7da Agosto waxay noqon doontaa maalin qaas u ah xidigaha Dembele, Lamine Yamal, Raphinha, Pedri ay wixii tartamaayo oo markaas daneynaya inay ku guuleystaan. Marka abaalmarintaas oona soo bixin waqtigaas, wax oo ka horeeya malan. Marka wixii top 10 kusoo baxa waa arki doonaa insha Allah. 7 Agosta noo balan adoo Ilaahay cimri dheer cibaado suubana siiyo. Waa ka. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah maanta oo kale 14 sano ka hor waxaa naadi kubadda cagta Manchester City kusoo biiray Sergio Kun Aguero, xidig la yaqaano, xidig gooldhaliyaasha ugu sareeyo horyaalada kubadda cagta ku jiro, kan Premier League ku jiro, wax walba markaa ninka ay u dhamaystiran yihiin, xidig uu goolasha badan Manchester City noqday. Sidoo kale wax walba ninkan waa u dhamaystirnaayeen. Manchester City waxaa leeyahay 390 kulan oo u dheelay, 260 gool ayuu u dhaliyey, 65 kubadna waa uu caabiyaa leeyahay. Marka ninkan caadi ma ahayn, bandhigiisii high level u ahaa innaba. Marka ninkan ka hadal ma laha, ninkan ninkii buuq geliya asee u taalaa. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah, waxaa sii wadi doonaa xoogaha dhacay maantoo kale. Dunida waxaa kusoo biiray Harry Kane ayaa leeyahay, ninka gooldhaliyaha mishinka ah ee goolal badan uu dhaliyay, koob ku waayey, laakiin ugu dambeyn Bayern Munich koob la qaaday. Waxaa leeyahay 717 kulan loo dheelay, 465 gool oo dhaliyay. Warbalka warama, 465 gool. Waxaa laga yaabaa 40-meeyo gool hadda inuu ku lug leeyahay joogistaanka naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Marka 420 gooloo kale oo gool oo koob la-aan ahaa jirtay, yaab waay. 124 goolna waa uu caabiyaa leeyahay. Marka Harry Kane ninkan gob dahab, kobta dahabka waa iska dashay. Sidoo kale abaalmarino badan oo iska qaatay, laakiin koob weligiis ma uusan ku guuleysan ka hor Bayern Munich. Marka ninkaasna waa imaaday. Sidoo kale waxaa leeyahay season walba wuxuu ballanqaadi karaa inuu dhali karo 20 gool ka badan ama 24 gool xataa dheh. 24 gool season walbo oo kuu ballan qaadaa ninkaas Harry Kane. Innaba caadi maahan, waa mucjiso. Waxaa leeyahay tan iyo 2014-kii wuxuu joogteeyey inuu dhaliyo 24 gool ka badan. 24 gool waa ka seasonkiisii 2014 2015, 31 gool oo dhaliyey. Seasonkii ku xigay 28 gool. Seasonkii ku xigay 35 gool aa leeyahay. 41, 24 ayuu dhaliyay seasonkii 2008 2009. Sidoo kale 2009 2020, 24 gool, 33 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale wuxuu dhaliyey seasonkii ku xigay 27 gool, 32 gool ayuu dhaliyey seasonkii ku xigay. Sidoo kale 44 gool ayuu dhaliyey 2023 2024 Bayern Munich oo joogay. Sidoo kale seasonka hadda soo dhammaaday oo horyaalka uu ku guuleystay.
Oo koob la-aantan uu ka baxayay, 41 gool ayuu kulug leeyahay 2024, 2025, 2025, 2026. Meequu dhali karaa ninkan? Bandhigiisa caadi maahan hadda. Marka waxaa la keenay saaxiibkiisa hore ee English Premier League isku arkeen ayaa hadda la keenay. Marka ninkaas asigana halistiisa wataa. Luis Diaz nin oo la taabo kara maan. Marka Diaz ayaa asina hadda saacada soo socda kasoo degi doono Munich, asigoo tijaabada caafimaad mari doono ninkaas ashman. Marka waxaa leeyahay, muxuu ka dhigi doonaa weeryahanada naadiga kubadda cagta Bayern Munich u joogo, asiga oo hadda imaaday Jamal Musiala oo booska diidasha dheeli doono? Sidoo kale Olise, ninkaas asigana Premier League ka imaaday oo garabka bidix kaaga imaanayo, Harry Kane oo afka hore joogo. War Olise oo dab iyo holac, Diaz oo dab iyo holac kale, sidoo kale Jamal Musiala oo hadda dhaawac ku maqan, soo kabasha urajeyna, oo asigana imaan doono caabin plus gool wato, Harry Kane oo gool magafe eh. Bayern Munich sanadka soo socdo xaggaa la iskaaga dhigo wax walba oo ku saabsan horta horyaalkaas iska day. Horyaalkaas idinkaaba indho ka xiran hal maraa Xabi Alonso ka dhex bixiyey, inta kale idinkaa qaateen. Marka caadi maaha dadkaas Champions League. Marka sanadka soo socda Bayern Munich haddii daafacyada ay iska soo adkeeyaan, garab bidix daaf. Sidoo kale waxaa horyaalka Premier League kusoo laabtay Granit Xhaka, xidigii hore naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa hadda ku biiray Sunderland. Sunderland oo horyaal kusoo biirtay sanadkan ayaa hadda lasoo wareegtay xidigan. Marka inaba caadi maahan, Sunderland waxay qaadatay Granit Xhaka, nin inaba caadi ahayn, aana kaftameynin. Wax walba oo ku saabsan ninkaasna waa ay dhammaadeen, tijaabada caafimaad inuu maro lagu dhawaaqo bis ayaa dhiman. Marka sidoo kale wararka waxaa ka mid Joao Felix ayaa asina dib ugu Midoobay saaxiibkiisii hore xul kubadda cagta Portugal. Marka waxaa leeyahay Felix nasiib wacan, ninkaasna waa tagay, xitaa Benfica u dhawaa oo naadigiisa hore ahayd waxaa ka fuutiyaa leeyahay Ronaldo. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Rivaldo ahaa Barcelona soo maray ayaa carab ku dhuftay in Marcus Rashford ay tahay sanadkiisa ama uu ka fiicnaa doono sidii hore Manchester United uu ku ahaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan bandhigiisii, tababarkiisa, sidoo kale orodkiisa waa ugu faa'iidey doonaa naadi kubadda cagta Barcelona, waxqabad muuqda ayuuna la imaan doonaa. Marka waa arki doonaa Rashford iyo Barcelona wixii kala helo seasonka soo socda. Sidoo kale Aaron Ramsdale ayaa qarka u saaran ama wadahadal la fur naadi kubadda cagta Newcastle United. Newcastle ayaa daneynaysa lasoo wareegida Aaron Ramsdale, xidigii hore naadi kubadda cagta Arsenal. Marka hadda waxaa leeyahay wadahadal ayay la furtay, waxay doonaysaa inay lasoo wareegto xidigaas. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale naadi kubadda cagta Chelsea ayaa horumar ka sameysaa leeyahay Xavi Simons iyo xidig kale oo reer Holland ah, Ajax joogo, daafaca dhexe ah. Marka wadahadaladaas meel fiican ayay marayaan leeyahay ku dhawaad. Marka labadoodana way soo qaadan doontaa, waa Hollandes, Ajax iyo Leipzigna kala joogo, ninkaasna waa ku dhawayaa. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa tijaabada caafimaad u mari doono goolahayihii ee lasoo wareegeen ee ka imaada Burnley. Trafford ayaa ka imaan doono dhankaas iyo Burnley, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa maanta. Qiimo lacageed dhan 27 milyan ayuu ku imaan doonaa. Marka ninkaasna waa uu soo dego, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa ayaa leeyahay. Sidoo kale xidigtii xalay waa shay xulka qaranka Spain hablahooda Chloe Kelly ayaa ugu dambeyn dhahday: "Waa mahadsantihiin 1001 jeer, bandhiga aa sameeyey idinka dartiina ayay ahayd, wax walba idinkaa ka dambeyseen." Waa calaacash. Waa 2 sano oo xiriiray qaadeen, 2023diina waa qaadeen, sidoo kale 2025 way qaadeen. Marka back to back ayaa leeyahay win. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah, waxaa la hadalhayaa waa kuma saxiixii ugu fiicnaa ee seasonka la sameeyey. Wirtz oo kusoo biiray naadi kubadda cagta Liverpool, Rashford oo Barcelona qaadatay, Gyökeres oo Arsenal qaadatay, Mbeumo oo qaadatay naadi kubadda cagta Manchester United, sidoo kale Rangers oo qaadatay naadi kubadda cagta Manchester City. Waa shantaas ciyaareen hadda uga cadcadaa leeyahay, walow Luis Diaz oo baxay oo asigana kusoo biiri karo. Xidigo badan ayaa jiraan oo aad iyo aad loo xiiseynayo. Sidoo kale Arnold soo gali karo, laakiin dhankan iyo weeryaanadii qadka dhex ayaa baasha ee ku dhacday. Marka waxaa leeyahay waa kuma saxiixii ugu fiicnaa seasonkan laga kala qaatay suuqa hadda socdo. Sidoo kale wararkeen waxaa kusoo xiri doonaa Benjamin Sesko oo dagaal weyn ka jiro xiisihiisa.
Waxaa isku haysta naadi kubadda cagta Newcastle United iyo sidoo kale Manchester United oo iidan hadda dib ka soo gashay, maadaama ay weysay Gyökeres, ay weysay Ekitike. Marka wax walba waxay diiradda u saari doontaa Sesko. Amorim ayaa u arko inuu yahay xidig ku habboon ka ciyaarista booska sagaalaad ee naadiga kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester United ayaa wadahadal la yeelatay leeyahay naadiga kubadda cagta RB Leipzig iyo wakiilka xidiga. Labadaba waxay fafaalo fiican ka siinayaan inay heshiiska xidiga ay soo qaadan karaan, laakiin wax walba waxa ay culeys ay ka jiraan dhanka Newcastle oo iyadana ciyaaryahanka heshiis la gaartay waa hore, naadigana lacag fiican usoo bandhigtay, laakiin lacagtii Newcastle soo dhigtay ayaa RB Leipzig anfici weyse. Mehe wax walba markaas waa lagu heshiiye, lacagtii bis ayaa adkaatay ayaa leeyahay. Marka haatan waxay noqon doontaa dagaalka yuu Sesko aqbali doonaa. Sesko ayaa wax walba gacanta ugu jiraan. Hadduu yiri yes Newcastle, wuxuu aadi doonaa Newcastle. Haddii yes uu dhahana naadi kubadda cagta Manchester United, Manchester ayuu aadi doonaa. Marka diiradda labada naadi dagaalka ka dhexeeyo, Sesko meel culus ayuu marayaa. Waa arki doonaa maalmaha soo socdo iyo saacadaha nugu soo fooda leh warar ka soo yeero. Wixii kusoo kordhana muuqaaladan dambe ay ku ogaa doontaan. Muuqaalada gagaaban shortiga waa ka daawan kartaa, sidoo kale muuqaalada dambena waa ka arki doontaa insha Allah. Subscribe, like, share ayaa nagu balanaa. Gaarsiiya asxaabtaada.